Salaamaya.
Waa kaa qaaday Garaad, soo dhow. Garaad, gardaradan Garaad maxaad ka leedahay Garaad? Arrinkan gardarrada maxaad ka leedahay Garaad?
Arrinkee gardarrada ah?
Dee maanta wixii dhacay moog.
Maanta nimankii Dhulbahanta waa cibaadaysteen. Ma wax intaa saayida haysa adigu?
Dee Inaadeero mahartinimadeed ku ooyeysaa miya?
Ya. Wala horta kaale ee garaadka Soolow. Inaanu dhaawaca ku haysta muxuu yahay problemka ku haysta?
Maaniga?
Sidaadii baaba dagaalamaysee meesha ilmaadeertaa ma wacdin miyaa? Dhulbahantaa lambarka kaama qab.
Wallaahi bilaahi tallaahi maanta dhan Buuhooda gudaheeda la hadlay, lii warramay Buuhooda gudaheeda inta dhaawac taalla hadda Buuhooda makuu sheegaa iyo inta qofa dhimatay. War anigu waayo arag baana wax badan og. Maanta safar baan ahaa, waxaan isiri hadda fay mar dhow baan u fadhiisanaya. Anu runtaan ka hadlaa inaadan weriyo madax bannaan baan anugu ahay, reerna dhinac ma saaro.
Dee maya ee intaan xalay lahaa baad leedahay hooyadaadii koobiga ahayd hoose.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan maqal waxaad xalay lahayd ilaahu diinta ka saar inaanan maqal inaan dhegeysana markaan lahayd.
Horta in adeer midaan kuu sheegayaye dagaalkii maanta idoor oo dhan baa ku jiray, ma garata?
Kuma jirina, waa Habar Jeclo iyo Dhulbahantoo dhan.
In adeer in adeer ma ahayn In adeer ma ahayn isfahano.
Weliba waa Solomadow iyo Dhulbahantoo dhan. Warde inaa no hartino.
In adeer de in adeer wallaahi ma ahayn oo bilaah oo tallaahi waxaa ku jiray.
Dhulbahantu iska Ay ku soo
In adeer isfahano. Wareedha Dhulbaanta anaa hooyadooda wasee anuu Dhulbaanta sidooyda aan u caayaya qof xun oo idoora oo midgaana oo maanta dhalfo madaxa loo saaray. In adeer de anuu limin ma siin karo. Maanta dagaal culus baa dhacay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Isaaq jifi kama maqnayn. Wixii ciidanka qaranka ay ku sheegi jireen oo iska gawaaweynaa waa galay.
Adoo hadda ma reer baa meesha ku caayaysaa?
Dee idoor in adeer maanta waa la dhabay.
Wadhow Reerka ha caayina, reerka haddaad u baahantay qolkaa ku caaya no weriye madax bannaan bana runta ka hadlaysaa. Reer Isaaq waxbay ka iman gelin. Isaaq haddaa ishaysaan anagu isma hayno Isaaq. Runtaa kuu sheegaa.
Adigu marka ma gabadh laga qabo Dhulbahante baa tahay?
No aniga hadda qolkayga
Dee maya, adigu hadda bal ilaah baan kugu dhaarshay, ma naag marka Dhulbahante laga qabo oo xalay la wasay baa tahay?
Dee maya, waxaad rabtaa reer inaad igu dulcaydo.
Adigu
De reerka inaad anu weriye madax bannaan banahay baan ku uri. Aniga Dhulbahanto waanahay, laakiin inaad dhul reerkayguna markay khaldan yihiinna waan sheegaya, markay saxan yihiinna waan sheegaya. Shalay waa laga khaldanay, maantana way khaldan yihiin. Isaaq doorashu ku jiraa, Muuse ay rabaan inay isdhaafiyaan. Maxaa gaadnimada iyo guryaha habeenka loo soo dhacayo? Saas Ilaahay waa lagu jabaa gardarrada.
Maya,
Ilaahay gardarrada waa neceb yahay. Ilaahay gardarrada waa neceb yahay.
Horta su-aal baan ku weydiinaya adiga.
Reer ku socaa.
Germany ninka la yidhaahdo wixii uu tolkii ku sameeyey maanta inuu ka qoomameeyo moogta?
No aniga dhegeyso.
Dee maya, wixii eeg Dhulbahante waa la dhabaya. Horta isfaano. Dee maya.
Germany adeerkii Dhegeyso horta, dhegeyso. Aniga horta mid dhegeyso. Germany adeerkii buu ku jaajaasay tulaasacoo tegey kabacdi halkaas horta dhegeysate.
Adigoo dhiig Adigu dhiiggii walaalkaa baa ku eeg raggii Isaaq soo duubayey meydkii walaalaha baa adigu ku jeesjeesaysaa hadda.
No, kuma jeejeesayo, kuma jeejeesayo. Ilaa okay, war adduunkan waa laga tegayaa. Ma gardaraad qabiil baad ku raacaysaa miyaa? Reer inaad ku taageerto in xabad dad islaama lagu laayo qabiil ku taageeraysaa maanta la taagantahay media inaad qabiil ku taageerto dad islaama oo wada dhashay oo wada tegan inaad tahartino.
Marka idinku magaalaatin Dhulbahantiinu?
De maya, inaad Dhulbahantana gurigooda ay joogaan.
Idinku islaam ma tihiin miya?
Ma de miyaad ogtahay dagaalka saaka wuxuu ka dhacay? Miyaad ogtahay adigu?
Maya, dagaalkii shalay Dhulbahantaa qaaday, laakiin kii saaka waxa soo qaaday.
Maxay kala doonaan? Qorilugud maxay doonaan? Caynaba Dhulbahanta hadduu Qorilugud Isaaq baaba leh, Caynaba may qaataan, Caynaba may weeraraan haddii Dhulbahanta awood leeyihiin.
Qorilugud ba Dhulbahantaa lahaa de waa qaadanayaan dhulkoodii, waa u socdaan.
Qorilugud waxaa ka horeysa Caynabaa ka horeysa oo caasimada Labaada.
Maya. Maya, Qorilugud xuduud bay ku taallaa magaalada xuduudka la qaadanaya.
No aniga no weriye madax bannaan baan no aniga Dhulbaanta waxay igama Isaaqna waxay igama gelin wala waa la khaldaya. Waa kan keen Axmed Garaadna qabyaalad buu rabaa inuu aniga la socdo. Aniga qabyaaladda iga daa.
Maya, adiga su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha sisi.
Adiga
Maqlaysaa?
Adiga haddii lagu meheriyo ka waran caawa anigu aan ku mehersadaba dhabano
Hooyadaana wase aniga caayin dee.
Bahal baryo ii kaadi, bahal baryo ii kaadi.
Siba barina waa leedahay si
Hooyadaa siigeed waa no meena kugu qabtaa rabtaa.
Ii kaadi bal, ii kaadi.
Si hormoonka dumarka kugu badan in adeer saa u nikinaysa.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan kaa siinayn lacala lifeka yaa layga celi, lifeka yaa layga celi, lifeka yaa layga celi. Iga soo.
Walaal, ma maqlaysaa garaadka Solow? Horta inaad dhegayso, una weriye madax bannaan baa tahay, cidi kuma khasbayso.
Haan weriye madax bannaan baan haa.
Laakiin de weriye aan Information, weriye aan information bahayn oo cid dhegaysanayn baa tahay oo kalab kalab dhalaya.
Dhacay sheeg, Ilaahay. Waaye isaa.
Ma maqlaysaa?
Waaye ku soo meel saaxiibkii.
Waxa weeye nimankan inaadeer haddii cadaalad laga hadlayo iyagaa joog waayey.
Halkaasuu garaadka gala dagaalku sanad ka hor iyaga oo maato ah oo waxa weeyaan waxba aan gacmaha ku haysan ee oo ruuxa islaamnimo ku daaya niyow, ma garat, oon halkaa ka istaagnay. Inaan waxaan ayagaan joogay waa injir weeye. Waxa weeye saasay kugu wareegayaan, marba madaxay kaa gelayaan, marba meel yar bay kaa qanjuurfanay. Injirta haddii la dhirbaaxana waxaad leedahay waxa weeye Soomaa garaadka solow, Ilaahay ha laga boqo.
Warni aan weriyo madax bannaan baan ahay.
Ilaahay ka baqo.
Isaaq maanta waa laga qaldaya. Axmed Garaado gurigiina ku noqda, waa amar garaadka guud ee Dhulbaanta ka soo baxay. Isaaq waa laga qaldan yahay.
Qorilugud yaa iskale? Qorilugud yaa iskale? Soo anigu Horta Horta Qorilugud yaa u taqaanaa?
Maanta wuu qaldan yahay, khaladna isuma raacayno. Te Qorlugud Isaaq baa hadda degan, berigii hore Dhulbaanta lahaa, laakiin waad ka cararay.
May, ada dhegeyso, anaa iskale de inaadan.
Dee waa yahay, Qorlugud adaa iskala soo baxa. Hadda Isaaq baa ku nool, Isaaqa ku nool ma ka raraysaa?
Dee waaba ka tageen, waaba qaxeen. Waxa sanadba magaaladu sanadba cidlay ahayde.
Dee waa yahay hadda, okay.
Xarun dagaal ba.
Okay, haddaba okay, intaad haddaba soo magaalo cudlama intaad dhex gasho, awood sheegato oo dhex fadhiisto, waxaad tidhahdaa calankiina ka dhex taaganto, waxaad wataa magaalada halkaa noo soo dhaafan markaa cananaya Dhulbaanta iskale, laakiin
Magaalada hadda calanka Khaatimaa ka taagan, kantaroolka dhinaca kale looga baxay saaka gelinkii hore. Inaan ka halay wax wariye madax bannaan baa tahay, laakiin wariye dhinac ka raran baa tahay niyow. Wariye waxa weeyaa suqaar raadsaday baa tahay, iimaanka lagaa qaadi.
Horta anu dagaalkan waan ogahay. Horta dagaalkan Maxamuud Garaad baa idiin soo dhiibay. Horta anu sheekadiina waan ogahay. Axmed Garaad, dagaalkan waa dagaal Maxamuud Garaad uu soo abaabulay oo Caynaba ku qabsan kari waayey, uu halkaa ku soo wareegay oo uu yidhi Axmed Garaad weerara. Axmed Garaad horta wuu isku filay. Anu Axmed Garaad isku filay waa aaminsana, waa niman adag oo haddii la qabsanayo horey baa loo qabsan lahaa, laakiin Axmed Garaad inay gurigooda iska joogaan baan jecla oo dagaalkan wiil baa dhimanaya, naga daayan dagaalka oo horumarka loo jeesto.
Dhegeyso. Horta dhegeyso, horta Garaad Solo, maalin Maxamuud Garaad iyo Garaad Faarax iyo Garaad Cabdalla iyo horta maanta ma joogto niyow, kow dheh.
Maya, war way joogtaa.
War horta war ma haysid adigu, waxa weeyaan waa ma aqaano.
War Maxamuud Bare aniga, Maxamuud Salabaankiina waryaa, Maxamuud Bare aniga oga taariikhdooda oga.
Maxaad og tahay de inaadeer waxa weeyaan gaashaamaa laga soo baxay, waxa weeye ninkii odayga ahaa Inkaadi.
Anu hadda baaq nabadeed baan dirayaa, Facebooka dhigayaa labada dhinac.
Generaal Inkaadi, odaygii caaraad arkaysay oo la generaal ii bixiya, generaal iigu waca oo shalay aad arkaysay no inaad argacali waxa haddaa dhex ka noqonayn naga
Anu dhex waan ka noqonaya. Anuu Facebooka mar dhow baaq nabadeed baan dhigaya. Dhulbaanta dhulkaaga joog, Isaaqoo dhulkaaga joog. Isaaq doorashu ku jiraa dhabarkaa ka jabina.
Dee Doorashadooda maxaa naga Doorashadooda maxaa kaa galay?
Dhulbaanta iska daaya.
Khaniis iyo khaniis ku dhalay, maxaa kaa galay doorashadooda?
Iska daaya.
Lacala abiifiyaalkan war qofka day doorashada maxaa kaa galay? Nimankani hadday iyagu extension iyo mashruuc wadaan, annaga maxaa naga galay doorashadooda?
Duriyadda horta dhegeyso, duriyadda inaadan Muusay rabaa inay isdhaafiyaan.
De maxaa naga galay marka annaga duriyaddan iyo habar jecladan iyo Isaaqan sabacdan?
Inaadan Dhulbaanta qofaad ka adkaatay kama degtid miya? Wallaahi bilaahi gurigeygaan ka maqli jiray.
War waxani waa cinjir. War kaale, horta weligaa cinjir ma ku gasho? Berigii Somaliland ku xidhan cinjir ma ku gasho?
Maxay galay?
Cinjir.
Haa, wallahi way gasho, bilaahi way gashay, haa.
Ayo de inaan haddaba cinjirtu haddii ay marba meel bay kaa taabanaysaa, wuxuu waa in la
Horima gelin, horima gelin, waa iska kabtamaya horinta ayaa la duuban, horima gelin.
War ku gashay, war ku gashay, ku gashay, kalab iyo kalab ku
No, aniga inaad horbar qolka ii sheer garay, shaashada 10 gaarsiiyo, inaad dhegeyso. Mar dhow anigu video baan duubayaa, Facebookana soo dhigayaa. Dhulbaahantoo waad khaldan tihiin, Isaaqoo waad khaldan tihiin. Sheekadana Maxamuud Garaad baa soo raray. Maxamuud Garaad hadduu rabo dagaal ha qaado, Caynaba ha tago, halkaa ha ka dagaalamo. Laakiin Axmed Garaad oo masaa Axmed Garaad baa la rabaa in dagaal halkaa laga soo geliyo iyo maamulka. Warniyow inaad
Dhegeyso haddaba dhegeyso.
No, taama yeelay, taama
Axmed Garaad horta Axmed Garaadkan aad ku sasan tahay inaad horta waxa weeye waa niman tolkaaya.
Maya, Axmed Garaad waa Laakiin jambal
Dhegeyso. Tuud anaa dhegeysada inaadeer 35 sanaa Isaaq Somaliland maamul aniga waa nimankii halkaa taagan.